Alcadiim abaa anaa dil diyaar, anaa dil u abaa kaali dil.
Waa edab darantaa dilitaanka kee u malaysaa?
Guys, ma Qaldana war, haddaan qaldana ay qabta, haddaan saxanana jabra waa saxanta ii dhaha.
mataqaana? Ee dilitaanka aan sheegaa mataqaanaa adi?
No, Shabeelka Mudug way dhimatay lasoo qoraa waa beende gabadha, waxaas waa beende guys, waxba kama jiraan waxaas. Gabadha ha dilina.
Allah, gabadhii ku xiraad miyaa meeshii oo magafe?
Way dhimatay soo qorayaan, waa beentood weeye. Waxaa nacalada nacalada.
Gabar kalaa dhimatay, gabar kalaa dhimatay.
Abaaraysaa gabadha khaniisadeedan dhasho wase, maxaa abaaraysaa gabadha? Nacalad baa astarada aabiin ku taal inta abaaraysa gabadha.
Gabadha ma noosha?
War gabadha habaarina, iskaga fogaada gabadha. Maxay war maxay ka galabsataa gabadhan oo tahriibayso? Mataqana ayada waa nolosheeda iyo wax kasta mataqana ayada la jamahadeynaysa. Malacagaa ka bixisa ba tahriibteeda wax ka bixisan? Maxaa ka rabtaan? Maxaa qofka way dhimatay ilaa hooyada afkeeda laga maqlume. Rashma ku salaam abaa, akoonka waxbaan ku jirin. Waay qofka bini'aadanka dhimasho looma saadaalay. Khaniisadeedan dhasho wase. Dadka bini'aadanka iskaga fogaha, idinka noolaadaan ummadda. Inta soo qorays Allah idinku celiyo oo hooyooyinkoon oo iyo wallahi aabihiin iyo wax kasta Allah idinka dilo. Inta soo qoraysa Shabeelka Mudug waa dhimatay, hooyada, aabbaha, adeerka, awowga, walaasha oo gablana suux kusoo hobiyaadan ku dhaco. Maxaa u hawareysaan gabadha? Maxay idinka galabsatay? Caawa qol kasta aan qoro iyo meel kasta aan qabsado waa Shabeelku way dhimataa soo qodhisan. Maxaa u hawareysaan gabadha? Ma lacag idinka galabsatay? Ma biil baa siisaan gabadhan duurka dhex joogto, maskiinka oo dhibaataysan, ayadba wax mataqaanaa garabka u baahan? Xaaraanteedan dhasho was. Dadkan wada frustrationka qaba, khaniisiinta eh. Orda iskaga taga gabadha maqnuudiidan dhasho was. Inta xalaasha oo wanaagsan waa idin salaamaya, inta xaaraantana qolka mataqaanaa blogareeya, mataqaanaa waxaan dhan wada blogareeya, waxaa naga blogareeya mataqaanaa gabdhaha hawaaraya niyo, all of them mataqaanaa block naga saara.
War afkooda ma ku dhimanaysa teeda markay dhashay gashalay dhimanaysaaye.
Inaad 40 qof oo ku habaarto waa wareer, inaad erde 40 qof oo ku habaarto waa wareer.
Dadkan copy and paste ay dhahaan, hal qof wax soo qoraayo, they all say after waxaas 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 waxaas, kulli waxaas soo qoraayo, ma garatay?
Ma inaad erde rag ha lagu qabsado, laakiin gabar yaa la habaarina, gabdhaha laga fogaado, stay away dumarka.
Oh, you so nice.
Stay away Dumarka laga fogaado. Waxaa laga rabaa dumarka ha ka fogaada gabdhaha. Hajabar ugu dhinta soo dhaha, ani idila, aniga habaara, intiina aniga habaara caawa. Hajabar ugu dhinta dhaha bas, I don't care. I'm a man.
Habaar waxba oga taraysee, habaar wax ma oga taraysee.
I'm a Man, waa tahriibaya aniga, nin raga ah, waa jamaadeynaya. Dhimashihii geeridu ah mataqaana okay aan u ahay, laakiin gabar, I don't wanna touch woman. Gabdhaha in la taabto ma jecla aniga. Respect woman, gabdhaha ha la ixtiraamo. Jabar wuu dhinta soo qora kulligiin, jabar wuu dhinta soo qora. I don't care, I'm a man. Haddaan dhintay iyo haddaan noolahay is okay. Waxa soo qora kulli wuxuu leeyahay rag waay.
Ma soo celin.
Waxaan soo qorayaa gabadha way dhimatana, all of them rag waay. Maxaa u hawaaraysaan gabadha? Maxaa ka bixisan? Ma lacagaa ka bixisan? Iskaga taga gabadha no. Biran yar way tegaysaa, waa
Soo qabo ilaa uu kibirka kasoo
way tegaysaa Dubay oo shidan. Jabar wuu dhinto dhaha, I don't care.
Yaa iga aamusiyo.
Ha laga fogaado gabdhaha waryada. Gabar ha laga fogaado, gabar sholadeeda mataqaana hadday dhimatan Allah u naxariisto oo wada duceynaynaa.
Haye, bal bismillaahi raxmaan raxiim, isdeji.
Hadda ciiday ugu direen waa gabadhay maagayaan maanta dhan waa
Okay, anigana intaasoo qofa waxay iisoo qorayaan hebel raaligeli, hebel ilaa uu ooyo ma raaligelinaaye, ilaa uu kibirka ka buuxsan kama arkinoo uu ka baxo, uu dhaho haye cafinin, waxba waxaa rabtay block, ilaa uu kibirkaas ka baxo, uu public raaligelin kasoo bixiyo, uu dhaho amiisha iga raali noqo, uu soo calaacalo, markaasaa cafinaya. Waa u fikiraa xataa markaas. I will think about it, okay? But I'm not gonna forgive him now, like easy, no. Anaa liiga gardaran yahay, guys.
Adina cunugana iga dawadadi iyo macala adigu waa iga hor imaadey maanta ilaa horda dhaclada.
War bax hore, aniga waa baxee, shaqa aadaya.
Cala cune asagash ilma iga dawadaa maanta dhan. Guys, waxa gabadhan yirista dhaafa. Hadday dhimatay family leedahay. Axmed Maana ugu dhow. Axmed Maana markuu warka soo tasdiiqiyo, uu warka soo hubay, uu soo dhigo, anagana dhammaan waa tacsiyadeynaa. Soo sax maaha? Sax mise qalad waa, guys? Haddaan qaldana waa qaldantahay dheh.
Qof wuxuu soo qoray gabar Soomaaliyeed, qof wuu dhintay hebel, wallaahi oo bilaahi oo talaa commentigan maanta ah qof ku hawaaraysid, aakhira waa lagu haysta. War walaal, naftaan meel ma jirto ee run ka sheeg. Naftaan meel ma jirto, ha isdhihin waa caafimaad qabaayo, 50 sano kadib waa noolaan karaa. Caawa haddaad dhimato, ereygaasaa qortay keligeed aa lagu soo saajinaya. Gabar masaakiinsan oo daruufaysan, xaalada haysto, dalkeeda intay ka carartay Libiya tagtoo tahriibtay, maxaa xumaateeda ceebteeda ka sheegaysaa? Maxaa ka sheegaysaa? Maxay soo kordhinaysaa gabar waaye ayada wax nolosheeda iyo ayatiinkeeda iyo mustaqbalkeeda u jamhadeynayso? Ma dadka kale intaasoo wicela TikToka jooga ma caydaan? Intaasoo dhalinyaro ragaa tahriibtay ma caydaan? Iskaga fogaada gabdhaha, stay away dumarka, iskaga fogaada gabadha. Caawa dhanna waa arkayay gabdhaha lama taabtaan. Waa ereygaas aa soo qortaan aa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ayadoo iska socoto ama ayadoo duhur marayso tahriibayso, markay ereygaas aragto mataqaana in loo geliyo qofkuu niijabaya. Qofka niyadda ha loo dhiso, wuu tahriibaya. Niyadda ha loo dhiso. Tahriibka xaaladiisa waa wada ognahay. Sbicros maanta uu iska ooyayay wiilka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa waxa ugu ooyayay. Firi dadkan tahriibayo xaaladahooda isbaan. Anaga dhalinyaraa nahay, ragaa nahay, waa adkaysan karnaa, laakiin dumarka sida raggoo kale maaha, adkaysi ma lahan, dulqaad ma lahan. Ixtiraama billah caleyk, ixtiraama, ixtiraama. Soomaali Gamer waxay tamaya arkaaye aabbahay madaxa sabuulka lahaa ee khaniis kalkaalka ahayd boos khaniis ba wax kalkaalo ee khaniisiinta wax sheeraadka u sameeya adi waay. Qof khaniis eh haddii maanta u socdo midiha imaado, haddii laga aamuso yaa ogaan lahaa? Waxa buunbuuniyo ee qandaraaska kusoo qaato ee kik qandaraaska wax mataqaanaa kaga soo qaato. War TikTok ama anoo khaniis keenaya aragteen? Anoo khaniis reaction ka bixinaya may aragteen? Waa maya, imaada arkin. Laakiin mar kasto ninka khaniisiinta sheeraadka u sameeyaa waa asaga. Waxaan wax kusoo qaadataa diila kusoo qaataa wax mataqaanaa. Soomaali Gamer waa wada ognaa annaga inaad qof khaniis ka hadasha maalin walbo oo aad budbuuniso oo dadka dhan mataqaanaa aad kaga dhigto mataqaanaa wax normal. Khaniis shar aad ninka u sameeya waa adi, adana ka caskuntata, adana kaa bilaabataa. Ashrafka maanta wallaahi oo bilaa oo talaha ma aqoon, adaana bartay. Uma wallaahi ashrafka maanta la caayayo, wallaahi oo bilaa oo talaha weligay ma arkin, asagaa i baray. Ka sheekay baaku barco soo dhawo saaxib, asagaa i baray waxaan, asagana baray. Qofaa ku caayan khaniis adoo khaniis eh.
Waryahay Jabrow.
Somali Gamer ka dhansanaya. How are you, my brother?
Waa fiicane wallahi. Somali Gamer waxaad ka dhaasay Somali Gamer waa la
Naftiikan duur kasta waa ku jira toobigiisa, laba is haysato anaa saddexeeye eh.
Maya de isagu reactionkiisu eeg, qofka hadduu reaction bixiyo maarata kiigta waxaan reaction baa laga bixiyaa moogti.
Dahiidka ay gaara ebo.
Ma adigu ma miyuu kaa ballaadhiyey?
15 cisho igu socotay xariir eh.